Keyda Dayax, hooyo samir, hooyo samir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta qiirad gooni ee noo tahay. Farxiyo qaran ee ahayd moogi qof meehan. Farxiyo qaran ee ahayd qof meehan. Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nooca maanta loo taagan yahay iyo maalinta qabrigeeda sidii loo taagnayo. Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaar u caawisay anagoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku suganahay. Waxaan caddeeyey qabrigii dushiisa raashinka ii dhigtay aswi.
Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno. Qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Muslimiinta ah raax idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa. Maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaa. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa. Maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa. Maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeenna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa.
Geerideeda darteed baana la xanuunsanayay walaashay. Xanuunku igu soo booday weli wuu i hayaa. Waxaan leeyahay keliya Ilaahay ha u naxariisto walaal macaan. Ee dhimashadu waana wada sugaysaa. Faamiligeeda iyo dadkii iyo qaraabadii iyo ciyaalkii ay ka tagtay oo ugu horreeyo Hodan Yariisay, Dayax Dalnuurshe, hooyadeed, samriya iimaan Allah idinka siiya. Waa kaasaa intaasaan leeyahay.
Danan waxaan Dayax oo soo qoro qoraal xanuun badan, Hodan sidoo kale wuu sheegay. Bal ka waran aan fariin noocee kugu reebta, noocee kugu reebta?
Wallaahi maalmahan waa xanuunsanayay, miidiyaha aad iyo aad uma aanan daadaawanayn. Geerideeda darteed baana la xanuunsanayay walaashay. Xanuunku igu soo booday weli wuu i hayaa. Waxaan leeyahay keliya Ilaahay ha u naxariisto walaal macaan.
Ahaan Farxiin maxay ku ahayd?
Farxiyo gabar walaashay oo isnaqaano oo miidiyuuna iskaayo baray bay ahayd, iiguna beegan ayeeyo reer ahaan. Marka wax kale oo aan kusii darsanayo male aboowe, samir iyo iimaan. Meel kastoo ay joogtaanna Soomaali Maxamed iyo qof kastoo muslimna waddan kastuu ku sugan yahay ha loo wada duceeyo walaashaan.
Naxariiso, Ilaahayow naxariiso.
Kulan loogu duceynayo Allah u naxariistee walaasheen Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo loo yaqiinay The Boss Lady, islamarkaana ahayd xaaska walaalkeen Dayax Dalnuurshe, ayaa hadda waxa uu ka socdaa Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Walaal, ma awoodaa in muuqaalkan aad sii share garayso islamarkaana aad u duceyso walaasheen inuu Ilaahay u naxariisto? Adiga oo jooga gurigaaga ayaad kulankan ka qaybgeli kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan sii share garayso, qaybta hoose ee commentigana aad ugu duceyso walaasheen inuu Ilaahay u naxariisto.
Sida aad jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad dhimato, maanta ugu duceey walaasheen inuu Ilaahay u naxariisto, islamarkaana jannadiisa uu ka waraabiyo.
Sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yidhaahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahadcelinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda. Isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku ducayn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta, ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba maaragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maamo Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsanayd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maamo Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo. Qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay, alxamdu lilaahi shukru rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa, isagaana nolosha saan u adag.
Micnaha haddii la isku soo ballansaday, laba taleefon ani watay, ayaga laba mootay wateen. Haa, laakiin dhicitaan ma ahayn, dan kale lahaayeen. Saaxiibka Afeyo, adiga inaa caan tahay, tuugada ma daawadaan miya? Micnaha tuugada Soomaaliya, micnaha TikTok male miya? YouTube male miya? Micnaha xarfaannimo ma yaqaanaan? Ciyaal Muqdisho xarfaannimaaba lagu yaqaanabe. War aniga waa lagu qabta, ani tuug waa i qabtay, saddexaa habeenay qabatay. Adi waxaa dhahda koofiyaday wateen, ani maaskaa lii watay. Waraa aanay qabta le qoraga dhagdhag markaa lii siistaan la warka wareeji kala joogki waa lii caato waa yalla. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhiga wargagaska waa kaa diiday tan, aniga waa kaa diiday. Taleefonadeeda ma socon, dan kale lahaayeen. Maxaa dhacay? Ma ku cabi rabe rag? Waryaa ragga ma ku gubsan rabe wejigaaga hoose? Abayo, see waxu jiraa danka danta kale ee adiga ay kaa yeelan karaan maxay tahay, saaxiibkayo? Adiga kaale, Xasan Sheekh Maxamuud maa ku dhale? Baad maa lagaa qaadan rabe, ma lagu afduubi rabe?
Maxaa kugu dhex jira horta?
Ani adiga TikToka kooma noo taale. Gurid gurid TikToka gurid gurid daana taleefonna ma socon. Times three faa'iidaan ku heesana. Tuugada haddaa ku afduubtaan xitaa adi lacagta lagaa qaadaa, saaxiibkayo. Afeeyo, teleefanada ma socon kulaha. Maxay u socdeen marka lagu afduubi rabo? Liibi maa joogtaane?
Dibood saro laabtuwana iko.
Afee, tan waa kaa tufaane eyda ku dhasho.
Alxamdulilah, caawa xili dambe idaskaya oo aan kasoo adeegtay Baraka, aan mooto soo raacay oo feejignaan badan xoogaa iga muuqneen markii hore, aan rag laba mootooley ah iga soo raaceen meesha. Marka aniga waa saas mootada ma arkaynin, laakiinse markii aan soo galay wadada dheeroo Buulxubey ee sarta jaalaha soo aado, markii lasoo dhaafo jaamacadda Hormuud, aa mootona naga hormartay, mootona iga gadaal martay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxay noqotay inaan hal qof ka garto. Hal nin waa ka garta mootadaas. I know qofkaad tahay, I know qofka aad tahay. Caawa haddaa isku dayda inaad kashka taleefon ka qaadid, I know qofkaad tahay. Wallaahi oo bilahi oo talahi ma baqaani, runta kuu sheegaa. Calaa kulli xaal, sheekada idiin dhameeye. Marka aniga mootoolaha aan isla markii u sheegay, waxaan dhahay mootadan naga horeyso iyo mootadan naga dambeyso, caawa waxay rabaa inay dhacaane. Waxaan dhahay socodka noo gaabi. Marka tan hore wayna dhaaftay. Marka inaa fahanuu diiday inuu soo fiirto tartiibu saas usnoo soo fiirinaa. Waxaan dhahay mootada Noo gaabi midaan dambe xoogaa, haddayna soo dhaafto, hadday isku daydo inay nala soo simatana, mootada ku qaadaan. Wax ka mootada ku qaada. Marka tan dambe saddex ragay ku saaran yihiin, tan midda horena weyna weydeynay, hal qofay ku saaran yihiin bis. Socodkaa gaabinay, mootadii dambe waxoogaa wax yar ayna dhaaftay. Marka waxay rabeen xer horan dhaaftaan istaagaan. Ilaahay amarkiisa hal qofaan ka gartay wuxuu yahay, wuxuu qabto, shaqaduu qabto. Odayaashii hal maray soo boodeen. Saas markii u istaageen ay hal mar soo boodeen. Keligeena mootada saarani mootoolaha. Aniga marka sababtoo kan kale wejigiis aan garta dartiisa dhiirnaan igu jirto, aan dhahay, "Adiga ma ana caawi dhici karaan?" dheh. Marka hadalkaas iga soo fuqay, "Adiga maa rabo inaa caawi dhacdidaan?" dheh. "Ani ma adi dhici karo?" aan dhahaye. Xoogaa ninka odaga aa haysta wuu og yahay, dibuu iiga degay. Kuwii kalena way fahmeen in aan qof meesha ka gartay. Koofiyaday wateen, koofiyado saddexdoodaba. Kadib mootoolahan, "Adiga dhaqaaq." Saas markaa u dhaqaaqay, rabeen mootada.